Qadiyad kaluu ka warramay oo uu leeyahay dadka qaarkood waxay sheegtaan yacni ana alxuba bayna zawjayni laa yatimu maca tashriici altalaaqi wa tacadud azawjaat. Waana dee arrin iska la odhan karo gaaladu ay dagaal kula jiraan muslimiinta. Oo waxaa dhici karta inay yidhaahdaan niman yahow, waxaa loo yaqaano jacaylka ninku xaaskiisa uu jecel yahay ma dhici karto, oo xalaawadii guurka qofkan ma dhadhamin karo ama labadood ma dhadhamin karaan labadii qof ee muslimiinta ahaa ama gabadha, ilaa ay gabadhu noqoto mid loogu hanjabayo oo daa'iman sanka laga marmarinayo laba qodob: in la dhibaateeyo oo ah bimacnaa tacadud zawjaad, in lala guursado, wa imaa in la furo. Macnuu wuxuu leeyahay jacaylku wuxuu imanayaa oo yatadawaqu xalaawatahu zawjaan muslimaan, yani laa yakaadu shay, yani ma sigayaan oo uma dhowaa inay dhadhamiyaan oo waxa weeye ay helaan jacaylkii guurka iyo maxabadii iyo waxyaaba noocaasa ilaa ay gabadhu noqoto mid loogu hanjabo mar kastaba sanka laga marmariyo talaaq, in la furo iyo in la guursado. Waana khalade. Gabadhayda maanta, zawjadayda, haddii aan ugu hanjabo inaan furi doono amaba aan ugu hanjabo inaan la guursan doono, labadaasi ma waxaa ka dhalanaysa inay jeclaato? Waa bimacnaa haddii aan labada mid ka mida sanka ka marmarin waayo, ugu hanjabi waayo, ma jeclaanayso. Dabcan waa fikir wuxuu leeyahay qodobkaasi uu odhan karo qofkaan muslimka ahayn. Marka waxaa laga yaabaa buu leeyahay qof hadalka noocaas leh waa laba midoo waxaa dhici karta nimanka nasaarada waxyaabaa noocaasa inay sameeyaan, amba waxaa dhici karta isagoo laftiisu inuu baxdiga noocaas waxa weye uu yahay baxdi qaldan, arrin saxana ma ah. Hadda diinteena waad ogtihiin, aslan baa talaaqu waxyaabaha loogu necbiy buu ka mid yahay, waana dhibaato socotaba. Waxa weeye asalkana dee wax faa'iido uu leeyahay ma jirto, allahuma ilaa dee in waxa weeyaan markaas ay maslaxa keensata mooyaane.